Barakaatu. Ma og tahay baaritaan hadda la sameeyey oo ku saabsan maskaxdeena iyo qalbigeena, jirka bini'aadanka? Haa, jirkaaga ma og tahay meesha laga kontaroolo, kontaroolka iyo amarka meesha uu ka qaato? Ma og tahay? Dad badan waxay isleeyihiin haa, waa maskaxda waaye. Dad badan waxay leeyihiin qalbiga waaye. Marka caddaynta waxaa lasoo ogaaday baaritaanka hadda ugu dambeeyey in jirkaaga dhan oo laga maamulo qalbiga. Allahu akbar. Wadnaha waxaa la dhahay, sawirkan arkaysa fiiri, wadnahan inta uu maskaxda oo u diraayo iyo intuu qalbiga oo helaayo ama soo gaarayo waxaa badan inta qalbiga uu u diraayo amar maskaxda, ka badan 40,000 oo signals ama neurons ya uu u diraya maskaxda. Maskaxda wuu leeyahay saan sameey. Maskaxda, qalbiga wuxuu dirayaa amar uu maskaxda u dirayaa: haddaad happy tahay, faraxsan tahay, haddaad ka xun tahay, haddii tacsi kugu dhacday, haddii faraxsan tahay, haddii ilmo kugu dhashaan, haddii qofkaa dhinto, haddii geeri kugu dhacdo, haddaad shaqo heshid, haddaad happy, yani shay walba jirkaaga dareemayo, happy iyo xumaanba, jirkaaga qalbiga amar diraya, wuxuu u dirayaa maskaxda. Allahu akbar. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay: aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabi rumeeyo, watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Qalbigaanne waxaa nooleeyaa, ruux geliyaa bidikri illah, yaa ala ku xusta, xuska Allah. Ilaahay inaad xustid ayaa nafaqo u ah, cunto u ah, daawo ah. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga Ilaahay waxaa kiciyaa, waxaa nafaqo u ah xasuusta Allah caza wajal. Nabi sal alih wasalam xadiis uu sheegay muslimiinta inay yihiin hal jasad, hal jir, hal inay yihiin. Haddii jirkan uu xanuuno, jirkan meel kamid hadduu xanuuno, haddii dheg ku xanuunto, dhagaha ku xanuuno, afka ku xanuuno, indhaha ku xanuuno, caloosha ku xanuunto, lugaha ku xanuunaan, jirka dhanaa xanuun dareemaya. Ha, jirkaas Nabi sal muxuu dhahay muslimiinta waxay yihiin hal jir, hal jismi ay yihiin. Haddii meel ay xanuunto, jirka dhanaa xanuunaya. Oo meeshaas intee waaye? Alaa wahiya alqalb, qalbiga waaye. Qalbiga ayaa qofka laga maamulaa. Allahu akbar. Nabi sal alih wasalam xadiis kale wuxuu nagu dhahay: man kaana mithqaala daratin min kibr, man kaana, qofkii haysta mithqaala dara, dhibac yar oo kibir ah oo qalbigiisa uu ku jiro, jana ma galaayo. Allahu akbar. Marka kibirka qalbigu ku imaadaa, isla weynida qalbigu ku imaadaa, laandheernimada qalbigu ku imaadaa, ay shay matana qalbiga waaye. Marka qalbiga murqan yar, hilibkan yar oo intaan la eg, intaan kama weyno, intaas waxay u baahan tahay inaa ilaalisid. Waxaa ku ilaalinaysaa dikrka Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay iyo xasalooni iyo masaajidka u badnaaw. Haddaa masaajid ka fogaatid, jirkaaga wuu khasaaraya. Allahu akbar. Saa darteed haddii video kusoo gaaro, usii dir walaalaha si ugu faa'iidaysan, insha Allah tacaala.